Ku socoto dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, og guddiga maareynta roobabka deerta ee gobolka Banaadir, shacabka degan hareeraha waraha biyo-degeennada ee gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Wargelin bulsho: u diyaargarowda xaaladaha El Nino. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay soo jeedinta guddiga maareynta roobabka deerta ee la filayo inuu ka da'o magaalada Muqdisho, markuu arkay xaaladaha iyo saadaasha roobabka deerta ee kusoo fooda leh dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, markuu garwaaqsaday dhibaatooyinka soo gaari kara dadka degan goobaha biyoqabadyada, waraha, goobaha biyomareennada iyo dadka ku hoos nool guryaha burbursan ee ku yaala magaalada Muqdisho, markuu tixgeliyey soo jeedinta hay-adda saadaasha hawada Soomaaliya ee ku aadan roobabka dabeelaha wata ee El Nino. Haddaba, si loogu fogaado dhibaatooyinka ka dhalan kara khataraha la saadaaliyey, wuxuu maamulka gobolka Banaadir ku wargelinayaa bulshada ku dhaqan caasimadda in si deg deg ah loo baneeyo nawaaxiga goobaha biyomareennada, biyo fariisanada iyo guryaha burbursan ee ku yaala degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, gaar ahaan warta Siigaale ee degmada Hodan, warta 15 May ama 15-ka May ee degmada Warta Nabadda, warta Hilaac Ceelkhalow ee degmada Wadajir, warta Boondheere ee degmada Boondheere, warta Iskol Buluusiyo ee degmada Xamar Jajab, biyo fariisinka Fagax ee degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid, biyo fariisinka Jaamacadda Ummadda ee degmada Dharkenley, biyo fariisinka Daalo ee degmada Hodan ee degmada Howlwadaag, biyo fariisinka Cagadhiig ee degmada Howlwadaag iyo meelo waliba oo loo arko inay khatar nafeed iyo mid maalba ay ka dhalan karta. Shacabka gobolka Banaadir waxaa laga codsanayaa in lala shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga u xilsaaran ka hortagga khataraha ka dhalan kara roobabka la saadaaliyey ee El Nino. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ugu baaqayaa ganacsatada, culimaudiinka, hay-adaha heer federaal, dhalinyarada, haweenka iyo cid waliba oo gacan ka geysan karta wacyigelinta iyo ka qayb qaadashada duruufaha ka dhalan kara xaaladaha El Nino in heegan iyo diyaargarow la galo, islamarkaana la caawiyo dadka danta yar, laguna gacansiiyo maamulka gobolka Banaadir iyo guddiyada u xilsaaran xaaladaha soo fooda leh. Ugu dambeyn, guddiga maareynta roobabka deerta ee gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir waxaa la farayaa inay dardar geliyaan howlaha ay u xilsaaran yihiin, islamarkaana u dhimriyaan bulshada qeybahooda kala gedisan. Mahadsanediin.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 2035aad stuudiyaha warbaahinta SMC. Codkan aad dhegaysateen waa Damuljadiid. Dhac weeye, wax kaloo kuu dhiman haba yaraatee male. Dadka in la dhacaa la rabaa, meelahaasi banneeya la leeyahay in la boobaa la rabaa. Waxay ku marmarsiyoonayaan saadaal baanu samaynay, Elnina ku timaada. Elnino, do you know Elnino? Soomaaliya ayaa waxaa lagu leeyahay waxay leedahay saadaasha hawada Damulqushaash oo aanu ognahay tabarteeda. Facebook qof ka hadlaya keliya inay xabsi dhigto aan ognahay baa waxay ku yidhaahdeen Elnino ayaa digniin dhibtay, roobab soo socdaa, macnihii xaafadaha dadka ma arkaysa Wardhiigley iyo si dhulkaasi degan hadda ha sii banneeyaano. Waa sheekadii hadda ka hor badgariir sunaamiga 2003dii badgariiraa dhacay. Biyihii marka badda markay gariirtay, biyihii gadaalay u noqdeen almost 40 mile. Dhulkii Xamarweyne ee badda ay ku fadhiday oo waxaa la arkay Habar Gidir ay goosgoosanayso iyagoo isku dagaalaya 40 boos, 20 lagu dhiftay 40 ah, dhulkii oo la kala qaybsaday oo qoryo la isu qaatay ayaa Ilaahay baddii wuxuu keenay iyadoo samadaasi kusoo socota. Haddana waa isla tabtii, yacni ummadda si kastaa loo dhacay, dhan walbaa looga geeyey. Marka waxaa la yidhi roobabaa soo socda, si cilmiyeysan baan uga hadlaynaa. Dadka in la badbaadiye ma diidanin, Ilaahay baa badbaado leh. Horta qeybka yaa og? Rabbulcaalamiin, Ilaahay baa garanaya, soo ma ahan? Haa, annagana Ilaahay cilmi buuna siiyey. Roob hadduu imaanayo iyo hadduusan imaanaynin garashadeeda daruurta iyo calaamatulmadar fi sacab sibuu Ilaahay nagu garadsiiyey.
Meeshaasi kuma mucaaradaynaba, laakiin waxaan rabnaa inaan, ma arkayse, caqliyan aan u noqonno. Ma doonayaan Damuljadiid dadka in ay ka samata bixiyaan ama dhibaatada ku soo socota roobabka, yacni in aysan wax gaarin? Haadhe, guri walba cashuur bay ka qaataan, dekedda cashuur bay ka qaataan, eeraboorka cashuur bay ka qaataan, baabuurta socota cashuur bay ka qaataan, inta dukaan ee furan magaalada Muqdisho cashuur bay ka qaataan. Cashuuraadkaasi tirada badan oo aanu garanayno waxaa weeye bulaacadaha magaalada Muqdisho iyo jidadkay ku hagaajin lahaayeen xaggay geeyaan? Yay siiyeen? Xaggay ku dhiibeen? Yaa kula xisaabtamay lacagahan malaayiinta ah ay ka qaadaan caasimadda Soomaaliya, Dirta iyo Daaroodka leh, Digil aw Miriflaha, dadka doorkiisii oo danwadaagga leh oo ma arkaysa macnihi Hawiyaha leh, mayga iyo maxaaga, lacagtan ay ka ururinayaan xaggay geeyaan? Yaa kula xisaabtama? Xaggay xisaab kusoo bandhigaan? Lacagtu way qaataan, way gurtaan, way gurtaan, way gurtaan. Bajaajlayaashii A e B bay u kala qaadeen. Lacagihii bajaajlayaasha xaggay mareen? Maxay ku qabteen? Macnihii marka ay leeyihiin dadka ka guura, dadka iyagoonan ka guurinin yaa Bangaladesh oo biyo dhex jiiftaba dowladdu way caawisaa dadkoode. Macnihii bulaacado biyaha ay qaadaan, bulaacadihii way dhisan yihiin, way hagaagsan yihiin, keliya waxay u baahan yihiin dayactiray u baahan yihiin. Bulaacadaha keliya may dayactiraan hadday run sheegayaan oo ma arkaysa macnihii may dhaqaalogeliyaan sida Baydhabo oo kale, Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha Mayland siduu sameeyey oo kale, oo waxaa weeye biyaha markay yimaadaan oo Rabbigay uu keeno meelo ay maraan baa loo sameeyey. Markuu roobka istaago magaaladii way qalalan tahay inta badan. Sidaasi may sameeyaan qolyahan, ma arkaysa, Damuljadiid la leeyahay? Marka ha ka shakinin macallinka lugeeya. Warbaahinta SMC baa idiin sheegtay, dhac toos ah waay. Hadda ka hor waxay soo saareen dikreeto 90 casho ah, haddaan guriga lagu dhisin waxaa weeye waa lala wareegayaa. Yacni dad baa agoon ah oo guryihii dhaxalkii jooga, dad baan kari karin bariiska afka iyo gacanta islala, oo macnihii maantay boqolaal kun oo dollar guriga aan gelin karin, aan dhisi karin. Sheekadii iyada ahayd warbaahinta markay la soo istaageen, annagu heesaan ka soo saarnay, waanu ka hadalnay, wixii way fashilmeen, meel laga soo qaadaa la waayey. Yacni dadkii hantidooda Ilaahay wuu u badbaadiyey, afkeenuu Ilaahay ku badbaadiyey. Haddana waxaa weeye roobkii Ilaahay keenay ayay doonayaan in ay ku dhacaan dadka. Hadduusan roob imaan maxay samaynayaan? Hadda iyagaa yidhi Elnino, hay-addeena saadaashaa dhiibtay, ma arkaysa macnihi roobkii u yimaaday. Hadduusan roob imaanin maxay samaynayaan? Okay, roobka hadduu yimaado dadka iyagoo dhulkooda degan yahay, dowladda cashuur bay ka qaadataa ee bulaacadaha ma furi karto, biyaha badda ma la geyn karo, may shaqadaasi qabtaan? Maxay dadka ka guura ay u leeyihiin? Okay, dadka ha guuriyaano. Dadka hadday raraayaan meel may u hayaan? Iyagaa dowlad ahe, cashuurna way ka qaateen, amarna way dhiibeen. Dadkii guura hadday dhaheen guryahooda ay ka guurinayaan, ma guryay u diyaariyeen? Ma goobe ay seexdaan bay u diyaariyeen? Ilan dowlad waxaa weeye amar hadday dhiibto waajibaa fuulaayo iyaduna. Adduunkao dhan waa sidaasi. Dadka iska baxa keliya caqli maahan, meel may u hayaan? Hadday bulaacadaha ka shaqayn waayeen, dadka guura ay dhaheen, amarka dadku hadday qaataan si deg dega ha guuraano, dadkii xaggay dejinayeen, xaggay dejiyeen? Marka meeshaas iyada ah dhac baa socda. Damuljadiid Ilaahay wuxuu ku salliday dhulka inay dhacaan oy wax boobaan, ma dhergaan, waa foosto gadaal ka duleesho waay. Kuwaan goortay dhergaayaan anigu ma garanayo, maba aqaanba, Ilaahay baana sida ka dhigay. Marka guryihii dadkay usoo dhigteen, marka meeshaan bulaacad waaye, meeshaan daadad waaye, saas inay kula wareegaan bay doonayaan. Haddaba horta qeybka Ilaahay baa og. Ayaan dhowey baraha bulshada waxaa la soo geliyey bisha 11-ka marka la gaaro internetka oo dhan wuu go-ayaa, gaar ahaan Afrika iyo waddamada Carabaha. Niman Soomaaliya sidaas suuqa soo geliyey, dadkii welwel baaba galayba, qaaraaba habeene aan seexanin dhiikar ku dhici gaaray. Yacni internet haddii la gooyo, qaar baa waxay dhaheen xaggeed ku niikin doontaan? Ilaan ma og tahay kuwan TikToka iyo social kulli macnihii internet ayay ku xiran yihiin. Internetkii go-itaankiisii qaaraaba la jiraday. Aniga boqolaal baa isoo wacday, waxay ugu dheheen macallinow internetka ma go-aya, ma go-aya? War waxaan dhahay waxaasi waa been, Rabbulcaalamiin keliyaa garanaya qeybka naga maqan, sheeko baraley waaye.
Sidii hadda ka hor la yidhi adduunye macnihi adduunye gadoonkaa dhow, waxaa lagu badbaadaya meel ka tirsan Turkiga, oo dadkao dhan guryaha intay iska gadgadeen shanta qaaradood Turkiga, macnihi tuulo ka mida la isku dilay oo ma arkaysa la isku tumay. Marka waxna ma dhicin. Marka khuraafaad iyo waxaan jirin ayaa dadka loo sheegaa, dadkiina way rumaysanayaan. Ha rumaysanina waxaasi. Macnihii roobka uu imaanaya, roob macnihii dayr walba iyo gu walba roob waa la filan karaa, laakiin ma arkaysa macnihii annagaa dhahnay roob uu imaanaya guura, laguma guuri karo. Haddii la guuraayana waa inay meel idin siiyaan. Tuugo waay nimankan, dowlad daacada maan. Taa inay ogaato waay dadka Soomaaliyeed, taa inay ogaadaan aa loo baahanya. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa macnihii internetkia la goynaayo oo kale oo la rabo dadka in lagu dhaco waay. Roob awal buu imaan jiray, waa iska ognahay gu iyo dayr sida caadada ay tahay, maruu soo daaho iyo maruu soo degdegaba. Magaalada Baydhabo waxaa weeye cawada roob ayaa ka da'aya aad u xoog badan. Nimcada Ilaahay way qubanaysaa, laakiin dadka cabsi baa gashay oo waxaa cabsi ay ka haysaa armaa daadadku idin qaadaan. Laakiin Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu nimcadaasi macnihii sidaas ugu haayo, dhibaatana ma arkaysa macnihii aanu ka soo gaarsiinin ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ku sugan gobolka Baay ee Mayland. Gobollada kale oo Soomaaliyeed oo dhanna waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu nimcada siiyo, qaboojiyo, khasaarana ma arkaysa aanu gaarsiinin biidni Illaahi baari. Horta Baydhabana roobkaasaa ka da'aya. Habeenadii ugu dambeeyeyna hub culus baa la tijaabinayay sidaan ognahay. Villa Soomaaliya haddaan ku noqonona, afkii ayay kala taagtay. Maxay afka u kala taagtay? Yacni meel lagu dhiftaa la waayey oo Qoorqoor waa lagu soo fashilmay. Macnihii waxaan dilkiisi ahayna lama maleegaayo, oo Galmudug inay qabsadaan way ku fashilmeen, Puntlandna toosay ugu fashilmeen, yacni Maylandna way ku fashilmeen, Kismaayona way ku fashilmeen. Meel ay ka soo bilaabaan oo ay ka soo qaadaan bay la'yihiin. Cali Jayte inay dilaan way ku fashilmeen, Xawaadle inay dhabar ka toogtaan way ku fashilmeen, gobolka Hiiraan inay qabsadaan way ku fashilmeen, ciidamadii way ku fashilmeen. Macnihii dagaalkii wejiga koowaad beenta ay sheegayeen oy doonayeen Mareexaan iyo ma arkaysa Majeerteen in goradda la geliyo Balan Balle, Caabuduwaaq iyo Puntland, iyadiina waa lagu fashilmay. Oo sidaan hore idinkugu sheegnay, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor baa gaashaanka u daruuray oo wixii oo dhan balcan baacuuri buu ka dhigay, way burbureen. Ma arkayse beesha Abgaal waxaan idiin sheegnay, gaar ahaan Wacaysle, in Xasan Sheekh Maxamuud qabiil ahaan uu usoo ururiyey, yacni uu hubkii qaranka macnihii uu siiyey, uu yidhi ma arkaysa ordaha deegaanadiini qabsada oo weerara, Shabaab la dagaalama. Dhaqaaqay sameeyeen, waan hambalyaynaynaa. Laakiin labadii habeenay ugu dambeeyey markay dhaqaaqeenba, ciidamadii hadda kala carar bay bilaabeen, kuwii lasoo tababaray oo qaarkood Belidoogle lagu orodsiiyey maalmo. Macnihii qarannimo haddii laga weecdo, qabiil mar walba waxaa weeye meel ma gaaro. Macnihii qabyaaladda iyo qarannimadu isku meel ma wada galaan. Qabiilku waa uu jiraa, wanaag ayaana ma arkaysa rasuulka uu wax ugu qaban jiray. Laakiin hadday maanta waxaan haynaa in beeshii Wacaysle ciyaalkii ciidamada loo qoray ay soo kala dhuunteen badankood, macnihii qaar yar inay ku hareen oo Xamar ay usoo kala dhuunteen, kuwa kalena ay dhuumasho hadda ay taagan yihiin oy leeyihiin annaga ma arkaysa meeshaan u soconno iyo meeshaan ka soconno maba naqaanaba, ma qaran baana wata, ma qabiil baana wata, yaa macnihin ka amar qaadanaa? Way shakiyeen, waxay isdheen dhabarka armaa laydinka toogan rabaa, sidii Caws Weyne ciidamada qaranka lagu sameeyey, waana loo qaateen. Haddaba ciidamadii way soo kala fiigeen, way soo kala carareen Wacayslihii, oo waxaa laga heli karaa xataa baraha bulshada waa laga heli karaa. Wax aan annagu ka samaynayno ma ahan, iyagoo muuqaal ah oo ma arkaysa soo cararay, qaarkoodna waan cararaynaa dhahaya ayaa la heli karaa. Horta Wacaysle iyaguna ma arkaysa ciidamadii sidaasi ayay noqdeen. Waxaa weeye ay ka dhowi kariinka annagana lama gelinayay dheheen, maxaa dhibaato noo soo arkooday? Somaliland iyadu way burqanaysaa oo waxaa weeye Muuse Biixi Cabdi shacabkii uu kusoo jeestay daarahooda inuu burbursado, xataa qaarkood sidaan maanta idiin sheegnay ciyaaladooda Gooja Cadda lagu qabqabtay oo Dhulbahanta ay gacanta ku dhigeen. Firdhiye, madaxweyne Firdhiye oo si cad u sheegayna in ma arkayse doorashada Puntland aanay qayb ka ahayn Qaatumo, Qaatumona ma arkayse ay madax bannaan tahay, yacni maamul gooniya ay tahay. Arrinkaasi dhirbaaxo kulul ayuu ku noqday dad fara badan oo siyaasiyiin ah oo maamulada Puntland iyo Somaliland labadaba kulaala. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisana dhirbaaxay ku tahay.
Oo dadkan doonaya macnihii in ay, ma arkayse, Hargeysa mar walba ay hoos tagaan. Waxaana la arkayey dad u dhashay Dhulbahante oo, ma arkayse, macnihii dumar iyo ragba isugu jira, qaarkood, ma arkayse, macnihii filimaan laga duubtay sanooyin hadda ka hor ah oo Firdhiye madaxweynaha Qaatuma hadda, ma arkayse, macnihii aflagaado ku bilaabay oo hays casila dhahaya. Marka qof fara laga hayo hadduu kula dhashay xataa wehel kuumaan aduu kugu soo jeesanaya, waa waraabahaasi ku cunaayo oo kugu soo jeeda. Marka horta, ma arkayse, macnihii Dhulbahanta hoggaankooda Firdhiye, ma arkayse, macnihii xisaabta uu la yimaaday dad fara badan ma farxad gelinayso. Waxaa weeye annagu cageenaan isku taagaynaa, waan soconaynaa buu yidhi. Damuljadiid waxay maxkamadda xeer ilaaliyaha ay uga yeereen nin weriye ah oo, ma arkayse, u dhashay weliba beesha Wacbuudhan Abgaal ayay u yeereen. Waxaa la yidhi, saaxiib iskeen. Ninkan maxaa loogu yeeray? Waxaa loogu yeeray waa weriye Abgaal u dhashay hadda ogow. Maxaa loogu yeeray? Waxaa loogu yeeray waxaa soo bandhigtay arday dugsul qur-aan iyo macallinkoodii dowladda Soomaaliyeed baad leejo ay weydiisatay, markay diideenna ay rasaasta ku shanaqeen ayaad soo bandhigtaa la yidhi. Seed u soo bandhigi kartaabaa lagu haystaa. Waayahay, haddaba shalay nimankan, ma arkaysa, Damuljadiid yaboh uu ugu horeeyo guddoomiyaha amniga siyaasadda gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka, muxuu la taagnaa? Annagu siyaasadeenna kuma jirto dugsiyo inaan macnihi lacag ka qaadno, siyaasadeenna kuma jirto inaan, ma arkaysa, macnihii masaajidada inaan cashuurno, meel nooguma qorna. Shalay saasuu idin lahaa. Aniga waa naqdiyey, waxaan dhahay waa beentood, way fashilmeen. Markii lasoo bandhigay kaar bay marsanayaan, laakiin askartii dhibka samaystay maxay wax uga qaban waayeen? Haddaba isla maalintii saddexaad, maalintii lasoo bandhigay, maalintii ku xigtay, maalintii saddexaad waay maanta. Hadda waxaa la soo dhejiyey wariyihii ha iskeeno. Wariyaha muxuu macnihi maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa wuxuu soo bandhigay yacni dugsigii iyo masaajidkii cashuurtiisii, yacni dugsigii la xabadeeyey dowladda Damuljadiid ay cashuur iyo baad leejo weydiisatay ayaa ninkii soo bandhigay baa tahay. Maadaama aad soo bandhigtay, waxaa weeye dembiilaa tahay. Tacabka meeshaasuu taagan yahay. War ma la ba'ay mise lama bi'in? War ma la ceeboobay mise lama ceeboobin? Sheega dee, ma la ceeboobay mise lama ceeboobin? Haye, horay Macalin Mahdi muxuu u yidhi? Isbaaradii waan qaadnay dhulka, yaa isbaarada social mediaha noo dhiman. Horaana muxuu u yidhi? Qofkii dhibaata loo geysta ma hadli karo, guddoomiyahooda maxkamadda. Qofkii dhibaato loo geystaa idaacadda ma imaan karo. Haddii lagu kufsado ma hadli kartid, haddii lagu dhaco ma hadli kartid, haddii lagu dilo ma hadli kartid, haddii cunugaagii la dhaawaco ma hadli kartid, haddii lagu afduubto ma hadli kartid, haddii xaaskaagii la kufsado ma hadli kartid, haddii gabadhaadii la kufsado ma hadli kartid, haddii hooyadaa la kufsado ma hadli kartid, haddii dhegta dhiigga familkaaga loo daro ma hadli kartid, haddii lagu dhaco, haddii lagu boobo, haddii lagu bukaaso, haddii lagu bahdalo ma hadli kartid. Horay bay u dheheen. Marka dalkan waxay la rabeen dictaatoriyad bay la rabeen, laakiin Ilaahay wuxuu macnihi noo bixiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa Ilaahay u bixiyey dalkan iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Shacabka Puntland waxaan u sheegi lahaa, nimayow, kursiga waa laisku burbursadaa sida caadada ay tahay, laakiin wadciga hadda lagu jiro iyo waktiga la maraayo iyo dalkan qolyaha haystaa, yacni Damuljadiid iyo waxay damacsan yihiin, nin ciyaar yaqaana waxaa ka jira idinka lamber 1 Deni, Siciid Cabdullaahi Deni. Jini ninkii keenay isagaa bixiya balaayadan, isagaa shalay keenay. Nimayow, ninkaasi iyadoo laleeyahay 24 cashaan Puntland ku burburinaynaa, doorasho qof iyo coda ma qaban karaan, ayuu qabtay. Waad ujeedeen. Macnihii caadifadda gudihiina ah yaysan idinka tanbadinin. See weeye, waxaan u sheegayaa tala ahaan, nimayow, Siciid Cabdullaahi Deni daaya ilaa iyo Damujidiid ay ka degayso. Yacni ninkan hala degee. Nimayow, Siciid Cabdullaahi Deni janis siista. Ani sidaasaan idiin sheegayaa. Markaan sidaas aan leeyahayna, Deni aqoon uma lihi, weligayna lama aanan hadlin. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin siyaasadda meesha taallaan ogahay, waxa macnihii socdaan ogahay. Dagaalka laga soo bilaabay xarunta Jabuuti Jabanti ilaa iyo Villa Soomaaliya, ma arkayse, macnihi waxa dhaqdhaqaaqa socda ayaan ka warqabaa. Weerarkii daraad la idinku soo qaadi gaaray sida uu u jabiyey Deniyaan ogahay, oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna uu gacansaday, maamul goboleedyadana uu gacansaday. War ninkan daaya, Haddii kale dulli bay idin gelin doonaan kuwa hadda meelaha orordaaya. Shalay markii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, waxaa weeye iyagaa hoosta ka soo gelgelaya, haddana isagaa dirsaday. Waa wiil uu Faroolo dhalay, waa Xasan Shire Abgaala u kaambeyn garaynayay, waa raggii Deni nin wax iska celin kara waay, waxna waan diiday, waxna waan ogolaaday dhihi kara. Laakiin qolyahan shaqaale liito waay. Ana hadda idiin sheegaya, meeshaas haddii ay fuulaanna waa laydinku qabsan doonaa. Puntland waad arki doontaan idinkoo masaakiin noqday haddii qolyahan aad taageertaan. Shacabka Puntlandna sidaasaan u sheegaya. Marka sidaas aan leeyahay, Xasan Shire Abgaalna aqoon gaara uma lihi, Siciid Cabdullaahi Denina aqoon gaara uma lihi, Asad Diyaanana aqoon gaara uma lihi. Iyagaa isaga kay dhow, waa iyagaa Majeerteen ah, idinkaa isleh. Laakiin annagu warbaahin baan nahay. Shacabka mar walba dhibaato inay soo gaadho waanu diidnaa, qaraxyada waan ka dignaa, marka laydinku soo foolaya waan sheegnaa, idinkama hagrano, lacagna idinkama qaadano. Maxaan sidaas u yeelaynaa? Waxaan rabnaa Soomaali iyo Soomaaliya inay badbaadaan labadaba. Waa Soomaaliya iyo Soomaaliya laba waay inay badbaadaan, oo ma arkaysa shacab walba statekiisa uu ku badbaado. Waddankan hadda markii koonfurta laga soo qaxay, waxaa weeye waqooyiga waa la miciin biday iyo Puntland soomaan. Haddii bahashoo dhan ay wada gubato, xaggeen miciinsanaynaa? Marka walaalaheena Soomaaliyeed, macniha in aan wada ololno xaasidnimo waay, ma fiicna. Marka waa in loo digaa meeshii nabad ah in nabadeeda la xajiyo, aysan burburin. Marka walaalayaal, yacni ma arkayse Puntlandna sidaasaan leenahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Gaza. Waxaa weeye ka hadal ma leh, meeshaasi ducay u baahan tahay, meel hoo u baahanna hadal wax kama taro. Waxaa weeye walaalahoodaa gabay nimankaasi, waxaa weeye adduunkii oo dhan baa qaylinaya. Waxaa weeye genocide in uu macnihii cholera cudurka loo yaqaano inuu dilaacaa halis ah, meydadka tirada badan, sarihii la duqeeyey, biyo la'aanta, cunto la'aanta, shidaal la'aanta, cisbitaalkii oo damay motooradiisii, yacni motoorkii weynaa oo damay, oo ma arkaysa hadda xaaladdu ay meel adag marayso, qaboojiye aan lahayn, dhiig macnihii kaydiyihii, dawooyinkii, wixii oo dhan ayaa isku qasmay. Meeshaasi qaab wax loo gaarsiiyena lama yaqaano. Ukraine 100 xuduud baa u furan shacabkeedu, 40-ka milyan 9 milyan ama 10 milyan baa ku hadhay, way kasoo kala baxeen. Laakiin Gaza si labadaasi milyan ama macnihii 3-da milyan ku dhawaad dadka joogaa si ay usoo baxaan lama yaqaano. Haddee xalka keliya maanta la heli karana wuxuu noqon lahaa haddii xuduudda Masar iyo xuduudda ma arkayse loo furi lahaa, xuduuddan Jordan haddii loo furi lahaa, siiba midda Masar ayaa macnihii muhiim ah. Waxaa weeye gargaar bay heli lahaayeen. 100-kan milyan oo ma arkayse Masaarida ah, nin walba haddii 1 diinaar uu isugu daro oo wax ugu gado, dawo way u goyn lahayd, daarahana dib bay u dhismi lahaayeen, macnihii cudud bay heli lahaayeen dadkaasi, caawin bay heli lahaayeen, macnihii caterpillar bay heli lahaayeen meydadka ay kusoo faagaan dhaawacyada. Ilaan dad baa laga yaabaa macnihii iyagoo gudaha ku jiro nool in guryaha ay ku dumeen oo ilaa hadda ay nool yihiin, laakiin macnihii qaab looga soo saaro aan lahayn. Marka dadkaasi ducay u baahan yihiin, iyaguna dhibaatadaasi waa ay haysataa. Waxaan rajaynayaa inaan u ducayn doono, sujuudda aan ugu ducayn doono, jiifka iyo joogga iyo socodka iyo shaqadaba aan ugu ducayn doono. Ilaahow culayska ka dulqaad walaalahaasi Falastiin ee ma arkaysa macnihi loo itaalka sheeganayo oo hubkii ugu dambeeyey caalamkana lagu garaacayo, sida aan u wada jeedno, haddana macnihii blockade lagu sameeyey. Geesta kalena iyadoo meesha ay taagan tahay baa dad Soomaali ah waxay taagan yihiin Falastiin meeshaasi gardaray ku joogtaa, dhulkaasi iyada ma lahan, dhulkaasi Yuhuud baa iskale, Falastiiniyiintu waa dad edab daran oo ma arkaysa Carab ah, dadaa dhahaya. Carabtana meesha shaqo iyo shuqul kuma leh. Dad Soomaaliyeed baa hadda sidaasi leh, halka dad Soomaaliyeed oo kalena ay Falastiin taageerayaan oo ay dhahayaan war dadkan shacabka maxaa loo bamgaraynaya, maxaa loo laynaya, macnihii ku doodahaya. Marka kolley qof iyo aragtidiisii, kolley Ilaahay waxaan baryaynaa inuu tawfiiqdana waafajiyo. Inta meeshaasi ku dhimatana Ilaahay idamkiisii jannada ayay ku jiraan, Ilaahay jannada ha geeyo. Ma arkayse dulmigana waqti buu leeyahay, wuu dhammaan doonaa, laakiin isku duubnibaa qaran lagu difaacaa bay ahayd. Annaga nafsadeenna teeni waa ayna haysataa. Walaalayaal, barnaamijkeenna haatan halkaan aan kusoo koobi doona haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Dardaarankeenana waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, walaalayaal, horta marka ugu horreysa waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba. Ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno Xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.